Iyadoo maalinnimadii shalay tole madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnaha golihiisa wasiirada, haddaba Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa ka mid ahaa xubnaha xilkii wasiirnimo laga qaaday, iyadoo 24kii saaca ugu dambeysayna hadalhayn badan ay ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo dadkuna ay arrintaasi siyaabo kala duwan uga dareen celinayeen. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, ayaa maanta war-saxaafadeedu soo saaray oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Badda Cas waxa uu dhignaa sida tan: Anigoo ah wasiirka hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, waxaan si waafiya ugu soo bandhigayaa guud ahaanba shacabweynaha Somaliland gudayo debadba, gaar ahaan dhallinyaradiiyo sidoo kale madaxda qaranka Somaliland, inaan si buuxda ugu qanacsanahay xilka qaranka layga qaaday, anigoo taa beddelkeedana ku niyadsan, buu yidhi wasiirku, xilka kale ee qaranka lay igmaday. Waxaanan mahadnaq iyo sharaf weyn u hayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii idmaday xilka wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, anigoo la soo shaqeeyey muddo 10 bilooda. Waxaana ballan qaadayaa, buu yidhi wasiirku, inaan sidaa iyo si kasii ballaadhan aan u gudan doono xilka qaranka. Ugu dambayn wasiirka ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku yidhi: Waxaan hore u ahaan jiray gacanta midig ee madaxweyne Biixi, laakiin hadda waxaan ballan qaadayaa inaan ahaan doono gacanta midig iyo sidoo kale ta bidix ee madaxweynaha, anigoo howlaha qarankana halkaasi kasii wadi doona. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.